Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa 24 saacadood u qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa 24 saac loo qabanayo, ogow, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda. Ma aha madaxweyne dowlad goboleed, ma aha nin fallaaga ah, ma aha xubin ka tirsan argagixisada. Waxa sidaasi u dhaqmaya ee awooddaasi isbidayana waa hogaamiye dowlad goboleed oo la aaminsan yahay inuu ku gardarooday madaxweyne. Haddaba muxuu qoonsaday Lafta Gareen? Maxayse tahay xilligan baaqa uu dirayo ee ku aadan in 24 saac uu qabto madaxweyne Xasan Maxamuud? Dhinaca kale, siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Soomaaliya ayaa dalka Jabuuti waxaa ka tegaya uun madaxweyne hore Shariif iyo ra-iisul wasaarihii hore ama ra-iisul wasaarayaashii hore Khayre iyo ninka la yidhaahdo Shirdoon Saacid. Sidoo kale ilaa hadda ma jiro madaxweyne dowlad goboleed oo tegaya Jabuuti. Jabuutina, ogow, waxaa ka dhacaya 25 sano ka hor markii Soomaaliya mar kale dowladnimo loo yabyabay oo markaasi ugu yaraan nidaamka hadda jira uu ku jira Carta. Haddaba raggan maxaa helay? Qoorqoor, Lafta Gareen, ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe, Dani Axmedoobe, Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maxay u tegi waayeen meel looga arrinsanayo ama madal looga hadlayo markaasi aayaha Soomaaliya? Sababtaas ay markaasi qoonsadeen waan kula wadaagayaa haddii Alla weyne laga helo. Wararkeena kale waxaa ku jiri doona oo aad ku daawan doontaan, Soomaaliya waxaa loo soo dirayaa ciidamo kale oo nabad ilaalin oo Midowga Afrika, weliba waa ciidan Afrikaana, dal Afrika ayaa weliba Soomaaliya usoo diraya. Ilaa goormee bay kusii jiraysaa Soomaaliya in markaasi ay ciidan ajnabiya loo soo diro? Dowlad Jarmalkan waxay ku dhawaaqday in malaayiin dollar ay ku maalgelinayso Soomaaliya. Wararkaasaan eegaynaa. Soo dhawow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhawa, mahadsan tahay. Aan ku horeyna Jabuuti. Madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo warkiisa waan ku hayaa dabcan, laakiin waxaan ku horeynaynaa Jabuuti. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Soomaaliya ayaa waxaa markaasi ay loo jeedinayaa eedeyn culus. Eedeyntuna waa inaysan ka qaybgalayn badankood shirka Jabuuti ka dhacaya ee lagu xusayo 2000 markii Carta Soomaaliya dib dowladnimo mar kale loogu yaqleelay ee ay dhalatay dowladdii madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan. Madaxda mucaaradka ee ka qaybgalaysa markuu ay gooban yihiin waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarayaashii hore ee dalka oo kale ah Xasan Cali Khayre iyo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Sidoo kale ilaa ay hadda ma jiro madaxweyne dowlad goboleed oo tegaya Jabuuti ama qorshaha markaasi safarka qayb ka ah. Madaxda dowlad goboleedyada waxaa leeyahay danaha Soomaaliya iyagu waxba kama galan miya? Maxay tahay meel Soomaali oo dhan ay isugu imaanayso oo madaxweynihii Jamhuuriyadda uu ka qaybgalayo, madaxweynihii Jamhuuriyadda Jabuuti uu ka qaybgalayo, wasiiradii, baarlamaankii qaybihiisa kala duwan, ummadii Soomaaliyeed oo dhan badankood, siyaasiyiin, saxafiyiin, fanaan, odayaal dhaqan ay ka qaybgalayaan? Maxay mucaaradka ugu maqan yihiin? Miyaanay wax dhisaynin oo dowladda un kasoo horjeedaan baa leeyahay. Dhanka kale waxaa safarka Jabuuti ka baaqday marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare Rooble wuxuu ahaa hogaamiyihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya ka saaray marxaladii kala guurka ahayd, iyadoo oo lagu xusuusto in intii uu xilka hayay uu xiriir dhow la lahaa iyo wada shaqayn toos ahba dalka Jabuuti. Sidaas darteedna waxaa soo baxaya su'aalo badan oo ku saabsan maxaa safarkan Rooble ka baajiyay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur sababta baajisay wuxuu ku sheegay inuu la kulmayo shacabkii laga barakiciyey dholalka danta guud ee dowladda, gaar ahaan kuwii Siinaay, Tarbuunka iyo Dayniile. Wuxuu sheegay in hotelka Jaziira uu ku qabanayo event uu dadkaas ku casuumay, islamarkaana cabashadooda uu ku dhageysanayo, xaqoogana uu dowladdu ugu raadinayo. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay inuusan shirkaasi aadi karin oo uu Shariif ku matalayo. Laakiin waxaa la isweydiinayaa maxaa ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble oo Jabuuti saaxiib dhow la ahaa markii uu Farmaajo majaxaabinayay oo uga qaybgali waayay shirkaasi. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo wafdi, aan idhaahday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo wafdi u ballaaran uu hogaaminayo ayaa waxa ay gaareen magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti, halkaas oo lagu xusayo 25 sano guuradii kasoo wareegtay shirkii dib u heshiisiinta ah ee ka dhacay tuulada Carta, halkaas oo dhidibada loogu taagay dowladdii uu hogaaminayay madaxweyne hore Cabdiqaasim Salaad Xasan. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa martiqaad rasmi ah uga qayb galaya munaasabadan taariikhiga ah oo lagu xusayo doorkii muhiimka ahaa ee Jabuuti ay ku lahayd dib u soo celinta dowladnimada Soomaaliya. Wafdiga madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa ka mid ah murashax madaxweyne ee Galmudug Liibaan Axmed Xasan iyo mas-uuliyiin kale oo ka mid ah qaar ka mid ah golayaasha wasiirada. Sidoo kale waxaa ka mid ah markaasi xubno ka tirsan baarlamaanka labadiisa gole.
Xitaa waxaa lasoo sheegaya in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu qayb ka yahay madaxa ka qaybgalaysa shirkaasi ka dhacaya magaalada Djibouti ee caasimadda wadanka Jabuuti. Markan haddaynu eegnana, daawadayaal, hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa 24 saacadood u qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxa 24 saac loo qabanayo waa madaxweynihii dhammaa ee qaranka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu qabanayana waa hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Sababtu waxa ay tahay madaxweynuhu inuu laba go'aan midood qaato: doorashadiis qof iyo codka inuu ku adkaysto oo muddadii extensionka ah ee raggan la siiyey. Cabdicasiis Laftagareen 3 sano iyo ka badan xilkiisa oo dhacay ama waqtigiisii sharciga ahaa oo dhammaaday ayuu Koonfur Galbeed hogaaminaya. Marka wuxuu dalbanayaa in uu doorasho qabsado, uu xilhayn isaga u madax bannaanya uu sameeyo sida Axmedoobe oo kale, ama in deg deg doorasho loo qabta. Waxaana uu yidhi 24 hour inay ugu soo jawaabtaa madaxweynuhu. Dadku waxay isweydiinayaan awooddaas uu isbidayo ma ciidan Etoobiyaana oo Baay iyo Bakool joogaa, maxaniyo kale buu meel ku ogyahay? Maxay tahay hanjabaadda waxa u muuqda ee madaxweyne Laftagareen oo u dirayo madaxweyne Xasan Maxamuud? Su-aashaasi dad badan oo Soomaaliyeed ayaa qaba, adiguse maxay kula tahay? Geesta kale, dowladda Uganda waxay ku dhawaaqday in toddobaadka soo socda Soomaaliya ay usoo dirayso ciidan cusub ama cutub cusub oo ka mid ah ciidamadeeda. Ciidamadan cusub ayaa qayb ka noqon doona howlgallada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee haatan loo yaqaano AUSSOM ama AUSSOM. Ku-xigeenka taliyaha dhulka ee Uganda, Generaal sare oo lagu magacaabo Frankis Takriwa, ayaa waxa uu ka hadlay guuto cusub oo askara ama askarta waddankaas ka tirsan oo loo diyaariyey inay u safraan Soomaaliya, isagoo ku dhiirigeliyey in ay markaasi muujiyaan anshax, wadaniyad iyo ilaalinta midnimada qaaradda Afrika inta ay ku guda jiraan howlgalka. Taliyaha ayaa taasi ku tilmaamay inay tahay daris wanaag, xasiloonida gobolka, xoojinta xiriirka labada dal iyo ka adkaanshaha kooxaha argagixiso oo uu sheegay inay ka mid tahay Al-Shabaab. Uganda ayaa tan iyo sanadii 2007 ka mid ahayd dalalka ciidamada ugu badan Soomaaliya keena, waxaana askarteeda ay ku howlgalaan amaba ay ka howlgalaan Koonfur Galbeed iyo gobolada dalka, haba ugu badnaadee Shabeellaha Hoose, Baay iyo Bakool. Howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM ayaa Soomaaliya ka caawiya la dagaalanka kooxda Al-Shabaab oo ah urur hubeysan oo kasoo horjeeda dowladnimada Soomaaliya. Waxaa la isweydiinayaa, Afrikaantu shaqadii loo igmaday ma yihiin kuwa qabta? Soomaaliya waxaa ku sugan ciidan aad u badan oo Midowga Afrika markaasi ka socda. Waxaa lagu eedeeyaa inaysan qaban shaqadii loo igmaday ee ahayd ilaalinta iyo sidoo kale dagaalo toos oo ay galaan. Xataa hadda ma jirto meel si toosa ay iyagu ugu howlgalaan oo ciidanka Soomaalida ayaa aada ula dagaalama Al-Shabaab. Markan ila daawo muuqaalkan.
Maamooyin kale ah Zamzam, Raaxo iyo Xabiibo oo maalmahan madasha samata bixinta iyo dad kale oo mas-uuliyiinima ay ka hadlayeen xarigooda, ayagoo muddo 9 cisho ah xirnaa, si sharci darraana ku xirnaa. Saa loo socotaan, maamooyinka waxay u doodayeen xaqooda. Waa dadkii laga barakiciyey suuqa Siinaay, xaafaddaas iyada ah ood ogtihiin dhibka ugu weyn meesha uu ka dhacay in ay tahay, xarigaasna uu ahaa runtii mid sharci darro ah, ay ku dayacnaayeen xabsiga dhexdiisa, oo qaarkood ay dad macaan leh ama sokor qaba yihiin, qaarkood xanuunsan yihiin, qaarkood ilmo agoon ay haystaan. Waxaasoo dhibaatana lagu geysanayay inay xaqooda ay u doodaan, xaqoodana deegaankii ay deganaayeen in laga barakiciyey, loona barakiciyey in loo gacan geliyey dad ganacsataa oo laga iibsaday dhulkaas ayaga ah. Waa ayaan daro. 25 sanoa maanta loo dabaaldegayaa maalintii lasoo yegleelay dowladda Soomaaliya, in maanta dad masaakiin ah la barakicinayo, iyadoo weliba digreeto madaxweyne ama nolooste madaxweyne ay ku qoran tahay dadka deegaanka degan hala dejiyo. Taas ay qoran tahay, ay caddahay, oo dadkii deegaanka deganaayeen ayaga ay yihiin, in dad ganacsata ah heybtooda la aqoonin, qarsan, mugdi ah, katarabiile iyo boolis ka soo horeeya ay duminayaan. Waa ayaan darro aada iyo aada runtii arrintaas u weyn. Waxaa kaloo lagu xiray inay xaqooda si sharci ah oo nabadgelyo ah ay ku cabireen. Ayaa ku mahadsan yahay Abukaata Xalane oo qareen si maaragtay voluntary ugu noqday runtii inuu difaaco. Waxaan leenahay ko horta maxkamadaha waxaan rabnaa dacwooyinka ku saabsan dhulka inay ka dhigaan mid baahsan oo live ah oo telefishinada laga wada daawanayo, hadday meesha ay cadaalad taalo. Dacwadaha intooda badan ayagaa go-aan ku gaaray inay ka dhigaan Kuwo maqal iyo muuqaala oo dadku toos ay u daawanayaan. Waxaan rabnaa dacwooyinka in toos laga dhigo dhulka ku saabsan si loo ogaado cidda dhulka iska leh, ganacsada iibsatay. Waxaa yaab ah dacwo maxkamad lagu qaadayo oo qofkii dhulka lahay oo lacag sheeganayay katarabiilada iyo booliiska wata oo maxkamadda imaan karin oo la qarinayo oo lagu leeyahay lama garanayo qofka dhulka iska leh, adiga maxaa ku haystaa dhulkaan? Marka waa dulmi runtii intiisa la eg, waana runtii annagana waxaan is leenahay 25 sano ka bacdi haddii dulmigii iyo cadaalad darradii iyo ku-tagrifalkii awoodda iyo musuq maasuqii iyo qaraabakiilkii iyo eexdii ay sideedii u socoto, hadda dowladdii Soomaaliya dunta wixii aafadii dumisa waaye waxyaalahaas. Marka tanna ma dhisnaa karto, wax dulmi ku dhisan ma jiro. Sideedaba xukun iyo siyaasad iyo dowlad waxay ku dhisnaa kartaa cadaalad iyo sinaan, dadka inay sharciga u siman yihiin, cadaalad ay khayraadka iyo dadka dalka u siman yihiin, xaqa iyo u siman yihiin, xuquuqda u siman yihiin, waajibaadka ay u siman yihiin.
Waxaan maxkamaddii gobolka kula kulmay ama aan la qaybsaday horgeyntii labaad. Horgeyntii labaadne maxkamadda waxay samaysay kulan oo ay u ogolaatay kulankaa isaga inuu kasoo qayb galo sida sharciga uu qabo qareenka qofka difaacaya ama uu qareemayo. Sababta xorriye ka qaadistooda keentay. Kadib maxkamaddii waxay garowsatay in la siiyo hadal oo loo oggolaaday inay ka jawaabaan sababta ay u xiran yihiin ama xorriyadda looga qaaday. Jawaabta ay bixiyeen kadib, maxkamadda iyadoo sharciga ilaalinayso waxay garowsatay in xorriyaddoodii dib loo siiyo. Waana Ilaah mahaddiis, maanta waxay ka mid yihiin dadka Soomaaliyeed oo xurta ah, ayagoo xorriyaddoodii haystayna la qaybsadeen nolosha qoysaskooda, eheladooda iyo saaxiibadoodba. Marka intaasi waaye inta aniga miidiyaha la wadaago. Qareen kastana waajib saaran waaye markii uu ka qayb galo dacwad ama horgeynta ee uu helo ama u helo dadka qareenka uu u yahay xorriyaddooda, waana mid waajib ah in la dabaqo ama la isticmaalo. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa ogolaashihii ay iga ogolaadeen qareennimadooda ee qareennimada aan u noqonayay iyo dalabkii ii yimid oo xafiis ahaan noogu yimid inaan qareen u noqono. Waa mahadsantihiin.